18-ka Mey ayaa maanta si mug iyo miisaanla looga xusay guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu ka soo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka beeraha iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood, odayaasha iyo waxgaradka oo dhammaantoodba soo dhoweeyey maalintaasi qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay horumar, horumar, horumar. Intuu xisbiga Kulmiye joogay, arrimaha wax laga qabtay ee degmada Laascaanood waxaa ka mid a waddooyinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha.
Degmada Laascaanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada maalintan, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii.
Waan soo dhowaynaynaa xafladdan ama munaasabaddan 18 May, 27 sana aanu dabaaldegayay. Madaxweynaha maalintii loo dhaarinayey hadalkii uu ku bilaabay baan xusuusnahay oo ahaa halganka Somaliland waxaa laga bilaabayaa Daraawiish baa kowa buu yidhi.
Ha jirto 18-ka May, ha jirto. Hadhow waa la soranayaa, Hawd iyo Lugaalba waad maqlaysaan.
Kayagii ka yimid Gabiley ee Hargeysa ee farxadda u yimi inay kala qayb galaan dadkooda, muxuu ahaa, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka.
Uma baahnin yacni maanta wax kale.
Wafdigan wasiirada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qarannimadeena iyo goon iskuteegga Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba, haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban in ay idhaahdo reer Sool, reer Awdal iyo reer Sool hormood bay ka ahaayeen qarannimada Somaliland dhisideeda, hormood bay ka ahaayeen halkii lagu dhisayey.
Waxaan leeyahay qarankan aynu ka mid nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland danteeda iyo maamulkeeda iyo doonisteeda iyo hantida ummadda reer Somaliland ka dhaxaysaa cid cid u daba fadhidaa ma jirtee. Waa ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.